Ganacsatada suuqa cadayga 20 sanaan ku jiraa. Magacayga Bele Isaaq Cabdi. Ganacsatada suuqa cadayga cadayaan iibiyaa. Adi ilaa 25 ilaa 20.
20 sana ku jirtaa?
20 sanaan ku jiraa. Gobollada laga keenaa, laakiin ani meelahanaan ka soo gataa. Wallaahi dantayda i gelisay.
Waa gartay.
Shaqa la'aan markaan arkay meeshaan ku arkay.
Si fiican.
Alxamdulilah, waa roonay hadda. Ilmahayga asilay ku noolnahay. Dhar waa ka gataa, cunto waa ka gataa, wax walba alxamdulilah. Wallaahi marmar aday oo suuqa iska fadhiya waa jirtaa, laakiin badnaaba waan ka helaa. Maalmaha ugu dambeeyey wallaahi suuqa gib eh. Eber waay.
Waa gartay.
Hadda saan aad u jeedid waay, waa engegayba, adaadkiisa waa arkaysaa. Labadan beri wax ugu daran ma leh. May hadduu engega ma iibsanayaan. Markuu qoyan yahay iyo suuqa markaasuu suuq leeyahay. Wallaahi waa fadhiyaa, waa iska baxaa leh, guriga len iska aadaa, Ilaaha len iska tawakalaa.
Waa gartay. Haddii aan laga iibsanayn cadiga, sidee kusii wadi kartaa ganacsiga?
Meel kale ugu leehda ma leh. Asile waay, hadduu mar alla marka Ilaahay ii fiineey len aan iska sugaa. Waa iska dhib badan yahay, adoo weyn adiyaan wareejina macno ma leh iyadoo la leeyahay waa arkaa, laakiin magaalada dhibkiisa waa iska jiraa leh. Ayaga isticmaalkiisa waa iska jecel yihiin, laakiin in oo lagu dhah wado oo lagu dhah ganacsado ma ogola.
Waa gartay.
Waa wareejiyaa, garabkaan saaraa, intana waa fadhiyaa, waa ku jajabsadaa markaan habeeyo, dadaan ku dhaafaa, waa wareegaa, magaaladan galaa.
Goormee wareejisaa marka, xilligee?
Galabtii.
Galabtii wareejisaa. Subaxdiina halkaan aa fadhisaa miya?
Subaxiina ilaa galabtii halkaas fadhiyaa. Wareeggaa fiican. Nin oo caday la'aan haad ku tegay oo meel fadhiyo oo laamiga soo aadi karin. Marka adi wareeggaa fiican. Waheyga in oo Ilaahay ii barakeeyo oo heska ka aado oo ilmaheyga ku korsado, intaasaan rajaynaa.